Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo oo ujeeddadiisu ay tahay xogogal noqoshada xaaladda dalka iyo dadkaba ugu baxay gobollada galbeedka. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu qaabilay kadinka laga galo gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Dila. Xaflad kooban oo lagu qabtay magaaladaasi waxaa ka hadlay cuqaal, odayaal, xildhibaano iyo maayirka magaalada Dila.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxa maanta sharaf noo ah haddii aan nahay dadweynaha reer Dilaad inaan ku soo dhoweyno halkan oo ah madkhalka laga soo galo ama goobta laga soo galo gobolka Awdal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne, dalku waa dalkaagii, degmadan Dili waa degmadaadii, gobolka Awdal waa gobolkaagii. Ku soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow. Gobolku wuxuu kuula diyaar yahay, degmadu waxay kuula diyaar tahay, dhismay kuula diyaar tahay, ina ku dhistay kuula diyaar tahay. Gobolku waxa kale uu kuula diyaar yahay, wuxuu kuula diyaar yahay gobolku oy degmada Dila kuula diyaar tahay, waxay kuula diyaar tahay dalka in la difaaco, dalka in la difaaco, dalka in la difaaco.
Leehay mudane, ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow dadkeegii oo diyaar ku ah, ku soo dhowow kuwii oo ku jecel, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi faraxsan iyo niyad furan, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Laakiin maanta waxaan leeyahay ninkii looda u heesay wuxuu yidhi cambar caadkiiyo caydh ninkugu sugay ood u curataa ood u soo caday cawo badanaa buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay maanta un ahaan mayse wanaad nagu soo noqon doontaa.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somalilan.
Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhoweey, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Awdal oo gobolkaagiiya, gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii aad aqoonta ka bilowday ee jaamacadda maanta Camuuda oo sekondari ahayd. Ku soo dhowow degmada Dila oo maanta u heelan soo dhowayntaada. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dadkii aan isogeynee juhdiga iyo awoodda geliyey soo dhowaynta ee reer Dilaad ahaa ee aqoonyahanka lahaa ee martida sharafta leh ee karaamada iyo maamuuska leh madaxweynaha la socota ku maamuusay inay soo dhoweeyaan fardo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa uga mahadnaqay shacabka reer Awdal soo dhoweynta qiimaha leh isaga iyo wafdigiisa ay u sameeyeen, waxaana uu fariin u diray dowladda Xamar ka dhisan.
Waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa ee maanta inuu kulansiiyey nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu ina siiyey, bini aadmigu Ilaahay ka tuugayey intii ugu weynayd buu Ilaahayna siiyey. Fagaaraha aynu soo noogid maanta iyo kulankeennu waa mid aad iyo aad u barakaysan. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobkaa iyo barwaaqadaa. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Bila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey. Waxaannu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogagaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karnaa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii Dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo, intaasaa inoo ballana.
Nimcada aynu haysanno waa qarannimada, waa isku tashiga, waa nabadda. Intaasi waa naftaada ee naanida ha jabino. Waa intaynu soconno maanta inaynu wadaagno aynu ku adkayno. Sidii caaqilkii u horreeyey u sheegayna, waxaynu ugu ducaynaynaa gobollada bariga, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo. Markaa maanta buuqa jira ee Xamar waddo, ama Masaari u yeedh ama Maraykan u yeedh ama Ruush u yeedho, oo Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhda tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonayna adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Dila.